Xaaluf baa ka dhacay. Marka waxaana qaar leeyihiin dee waa cimilaa isbedeshay, waxbay leeyihiin, inkastoo anigu aan cilmi u lahayn. Taa intaasumaa kaga baxayaa. Ta kale, dhulkii dibadda ee miyigu baabuurtan meel walba wadday ka jeexday, meel walba tog bay ka samaysay. Waxa weeye degaankii waa ku baaba'ay. Waxaa kaloo ina jirta sharci baynu samaynay. Horta marka hore haddii sharciga maxaa loo samaynayaa? Sharciga waxa loo samaynayaa in lagu dhaqmo. Sharci degaan baynu samayn, degaanka kala xadaynaya degaanka iyo beeraha iyo dhulka ee magaalada, saddexdaa kala xadaynaya baynu samaynay. Ciido kuma dhaqmin. Dhulkii sidii baa loo oodayaa, sidii baa geedkii loo gooyayaa, dabeedna meel aan waxba ka baxayn loogu oodayaa. Halkaa waxaa degaankii iminka haddii la yidhaahdo dadkii hayaama oo roobkaa hawlka day u hayaama, xoolihii iyo dadkii meelay maraan ma helayaan. Waa al walba waa odan. Waxaan leeyahay arrintaas waa in laga shaqaysiiyaao xeerkaa degaanku waa inuu shaqeeyaa iyo kala xadayntu waa inuu shaqeeyaa. Bacihii la mamnuucay haddaaba iska soo afka soo yeesheen, inkastoo aan arkayay runtii magaalada Hargeysa laga ururinayay gudaheeda, khayr Allaha siiye degaanka ay ka ururinayeen. Waxaan leeyahay taana hore ku sii wada oo degaanku ha laga safeeyo bacaha iyo ha aan lagu tuuray. Midda kale, dadku ha koraano, meel khashina baa jirtee, waxay isticmaalaan khashinka ha lagu tuuro. Halkan buu dhigayaa qof waliba. Waa waxyaabaha aan doonayno inaynu shacbiga iyo dadku ay ka koraan, in la ilaaliyo nadaafadda iyo deegaanka in la ilaaliyo. Waxaanu marka hadalkayga waxba badin maayo, ku soo koobaya geedka la goynayo. Horta baahi baa jirta. Baahidii markaa waxa weeye baahida jirta dee waa maxaa lagaga baxayaa baa taalla. Geed baa la goynayaa, cid baa manaafacsata geedkaa la goynayo, uma fekeraayo dhibta geedkaa, wanaagga geedkaasu leeyahay, duruuriga uu maalintaa helayo ayuu ka fekeraya. Markaa geedkii waa gubay. Geedkii markuu gubay, daruurigiyo duruuftuu u geysay wuu keenay, Hargeysuu keenay. Qaar 2000 ama 3000 iibsanaya ayaa iibsanaya oo aan samgaas iyo energy iyo midna aan goosan karin baa iibsanaya. Marka halkaa geedkaa la goonayo, dhuxusha loo goonayo, duruuf baa taalle. Duruuftaa maxaa lagaga gudbaya? Dalkeenu dhuxul dhagaxa buu leeyahay fara badan. Anigu waxaan qabaa geedkaa waxaa u maarayn karaa oo joojin kara oo lagu dayn karaa dhuxushaasoo dhuxuldhagaxdaasoo la soo saaro. Dhuxuldhagaxdaasoo kolley sidaan filayo qiimo badan bay ku.